Shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ayna ka qaybgalayaan 50 dowladood ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana shirka daah furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Shirka Madasha Iskaashiga waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilo ka socda maamul goboleedyada iyo ergo ka socota beesha caalamka. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah shirka u furay, waxaana uu faahfaahiyey waxa looga hadli doono labada maalmood ee shirku uu socdo, isaga oo goobta ka sheegay guulo ay ku faanayso dowladda Soomaaliya inay gaartay sanadkii lasoo dhaafay. Inta uu shirku socdo waxaa laga hadli doonaa mabaadii asaasi ah oo ay horay ugu heshiiyeen dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka inay ku wada shaqeeyaan: siyaasadda, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhismaha ciidamada, dib u eegista dastuurka iyo doorashada qorshaysan ee qof iyo codka ah ayaa harayn doona shirka maanta. Madaxda dowladda federaalka ahna ay berri ka hadli doonaan. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa furitaankii shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadkii lasoo dhaafay gaartay guulo muhiima, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda, waxaana uu tilmaamay in la meelmariyey shuruuc door ah.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga, oo si weyn looga shaqaynayo dubhabaynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dibhabeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo shuruucdii dubhabeynta dastuurka, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa shirka ka sheegay in ka sokow guulaha la gaaray, haddana ay muhiim tahay in laga warqabo caqabadaha jira, islamarkaana la mideeyo dadaalada looga gudbayo caqabadaha jira. Waxa uu sidoo kale xusay in shirkan uu muhiim u yahay in la jeexo dhabaha ay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku qaadayaan 15-ka bilood ee soo socda.
The Somalia Partnership Forum now offers an opportunity to chart a course forward for the next 12 to 15 months with clearly defined priority objectives and timelines.
Shirka Iskaashiga Soomaaliya hadda waxa uu bixinayaa fursad lagu tilmaansan karo qorshaha muhiimka ah ee 12-ka bilood ilaa 15-ka bilood ee soo socda, kuwaas oo leh hadafyo iyo xilli waxqabada oo si cad loo qeexay. Markaan xusayno horumarka maanta, waa in sidoo kale daacad u ahaanaa kana warqabnaa caqabadaha jira, waana inaan wadajir dadaalkeenna u laba jibaarnaa si aan uga gudubno caqabadaha una hubinno in 2020 la gaaraa qorshaha muhiimadda gaarka leh.
Dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku waxa ay dib u eegis ku samaynayaan waxa dhinac walba uga qabsoomay qodobadii lagu heshiiyey sanadkii lasoo dhaafay. Waxa ay sidoo kale falanqaynayaan haddii uu jiro gaabis ku yimid hadafyadii ay ahayd in la gaaro iyo waxa sababay gaabiskaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa khudbaddii uu shirka ka jeediyey ku sheegay in Soomaaliya iyo beesha caalamku ay xisaabtamayaan, dowladda federaalka ahna ay wadato qorshaha sanadka xiga.
Iskaashiga labada dhinac oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principle inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino war murtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito.
Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale isaguna waxa uu sheegay in sanadka soo socda si gaar ah diiradda loo saari doono doorashooyinka qaran, dib u eegista dastuurka iyo dhismaha laamaha amniga Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadaal wadajira lagu gaarayo dadka Soomaaliyeed ee baahan, islamarkaana la dhisayo adkaysi ay abaaraha dambe u yeeshaan.
As we focus together on the coming year, among specific priorities we particularly look forward to discussing today are
Marka aan diiradda saarayno sanadka soo socda, qorshayaasha gaarka ah ee maanta laga doodayo waa in laga wada shaqeeyo doorashooyinka qaran iyo dib u eegista dastuurka oo wakhtigeeda lagu dhammeeyo, in la qorsheeyo tallaabo adag oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab laguna dhisayo hay-adaha amniga Soomaaliya. Tallaabada xigta ee loo baahan yahay, tallaabada xigta ee looga baahan yahay barnaamijka deyn cafinta dalalka saboolka ah iyo jawaabteena wadajirka ah ee dadka Soomaaliyeed ee baahan, iyada oo la dhisayo adkaysiga iyo horumarka joogtada ah ee uu doonayo inuu gaaro mabda'a iskaashiga Soomaaliya.
And our collective response to the pressing needs of Somalia's people by building resilience and sustainable development for Somalis in keeping with the partnership principle.
Maamul goboleedyada ayaa muhiim u ah shirkan, waxaana shirkan ka maqan oo aan ka qaybgalaynin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda dhexe ay xurguf kala dhexayso. Waxaa sidoo kale isaguna weli aan shir ka imaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad muhiima ku leh shirkan. Maxay maqnaanshaha labadan maamul u dhimaysaa taageerada beesha caalamka? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare.
Waxaa horta la fiirina majority-ga inta maqan inta joogta. Aniga sida ii muuqatana waxaa joogta majority-gii. Marka in intii badneed ay joogto waxna maqan yihiin, waxay noqonaysaa calashaan dowladda guul bay u tahay, waxna waa ka dhiman yihiin oo dad 100% haysta ma aha. Saas wey. Dadku way jecel yihiin inay dowladana banaanka u safraan oo maxaa la dhihi jiray ay aadaan wadamo kale shir lagu qabanayo, way ka xiisay og yihiin midka Xamar lagu qabanayo, laakiin kan Xamar lagu qabanaya 100% boqolkiiba dhowr boqol muhiimsan. Marka laakiin aragtidaas waa hubaa inay sax tahay. Haddii maanta la dhihi lahay waxaa lagu qabanaya Belgium ama Ingiriiska ama meel kale oo adduunka mida lagu qabana la dhihi lahay.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warbixintii noo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Tuuryare. Intaana ka bixin shirka maanta magaalada Muqdisho ka furmay, sidaad ku maqlayseenba waxaan ka qayb galaynin wakiilo ka socda maamulka Puntland. War-saxaafeed laga soo saaray madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in shirkan aysan ka qayb galin oo ay qaadaceen. Waxaa war-saxaafeedka lagu sheegay in shirkan uusan buuxin shuruudihii Puntland ay uga qaybgeli lahayd, laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladda Soomaaliya ka codsaday shirka in laga qaybgeliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda oo diidayna, madaxweyne Deni wuxuu sheegay iyagana dhankooda inay diideen inay shirkan ka qayb galaan.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan saldhigyada militariga ee ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhaawac uu soo gaaray afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere inuu u geeriyooday. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kulli waa dagaal galayna.
Markii uu ballanqaadkan sameynayay madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd bilowgii 2017. 3 sano kadib khatarta Al-Shabaab waa ay ka korortay halkii ay maalintaas joogtay, sida ay qabaan dadka yaqaana arrimaha dagaalka. Malaayiin lacaga oo ay Al-Shabaab ka sameeyeen canshuur ay ka qaadaan ganacsiga magaalada Muqdisho oo ay ku jirto dekadda iyo goobaha ganacsi ee ku teersan waddada Maka Almukarama ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay geliyeen dhinaca dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay isku soo koobtay oo keliya difaaca waddada Maka Almukarama iyo xaafadaha ku teersan, halka inta kale ee magaalada Muqdisho ay yihiin allow amuuraha sahal. Weeraradii ugu badnaa uguna adkaa ayay Al-Shabaab toddobaad gudihiis ka fuuliyeen saldhigyo militari oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxay shalay ka fuuliyeen garoonka Balidoogle oo ay degan yihiin ciidanka ugu adag ciidamada Soomaaliya ee Danab, ciidamo Maraykan ah iyo kuwa ka tirsan AMISOM. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka shalay ku qaaday Balidoogle waxay ka baxeen degmada Janaale iyo deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa 50 ilaa 60 askari. Al-Shabaabka weeraray Balidoogle ayaa la sheegay inay u jihaysteen waddo ku aadan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kadibna isku soo dareen gaadiid dadweyne, sida uu ku warramayo qof magaciisa qari oo ku sugan Janaale.
Shalay saacadu markay 7:30 ayaa waxaa dhacday in qoladan Al-Shabaab yidhaahdo ay ka baxeen deegaanka Janaal, waxaana weerareen deegaanka Baledogle, waxaana sii mareen deegaanka Torotoro, ayagoo wadada Buura ka aadaysa dhinacaas ka weerar magaranaysa Baledogle. Weerarada mar walba dhacna kolay Janaale ay ka duwan tahay inta badan. Walahi aniga waxaa indhahayga qabanayaan arkay yarta markaan ka hadlo ilaa iyo 50 ruux ayaan arkay oo laba gaari oo meesha kala saaran, laakiin laba qarax waxaa loo sii diyaariyay maqlay deegaanka la yidhaahdo Torotoro magara.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa weerarada Al-Shabaab ee soo kordha ku micneeyey laba qodob, isagoo xusay in Al-Shabaab ay weli leeyihiin awood xoog leh oo ay kula dagaalami karaan dowladda iyo ciidamada caawiya ee ajnabiga ah.
Marka waxaan isleeyahay anugu hadda Al-Shabaab runtii meelaha miyiga ah way ku xoogan yihiin, ilaa haddana hubkooda way haystaan oo hub maanta badan oo laga furtay ma jiro. Way gaadiid iyo hub iyo ama ay haysteen way haystaan. In muddaa way iska daayeen weerarkii kafoolkafoolka ahaa, abay mid tahay inay isi soo habeeyeen oo ay dib usoo dagaal usoo qaadeen, iyo inay weli ay maaragtay isleeyihiin arbusha adinku wax intaan laydin imaan, labadaasay mid tahay.
Al-Shabaab guul weyn kama gaarin weerarkii ay shalay ku qaadeen Balidoogle, balse waxaa lagu tilmaamay inay ahayd fariin ay diriyeen, taas oo ah inay jiraan oo ay sii dagaalami karaan. Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka qaranka ayaa sidaasi ku qeexa weerarkii shalay ka dhaca Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Horta awood hadda si caama u korortay markii la qiimeeyo siday ahaan jireen iyo deegaankay maamuli jireen iyo gobolladay haysan jireen, awood hadda qaab ahaan ugu korortay ma muuqato, laakiin waxaa jira taktiig ay hadba mataqaanaa ay bedelayaan marka xaaladda isbedeshaba. Qaybtani waxay ka mid tahay barashar ay saarayaan dowladda iyo ciidamadooda. Inta badan waxaan qiyaasayaa waa group oo mobile ah oo wareega.
Al-Shabaab waxay dhib badan ku hayaan dadka ku nool deegaanada ay maamulaan iyo kuwa ku hoos nool dowladda. Qof ku nool Janaale oo aan qarinin magaciisa ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ay qabaan dadka degmadaasi ku nool, waxa uuna cadaadis ka saaran shacabka ku nool Janaale oo kordhay toddobaadyo ka hor, markaasoo ay dadka deegaanku sheegeen inay soo gaartay warbixin sheegaysa in dhaawac 2 bil ka hor soo gaaray uu dhintay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere.
Xoolo lagama raaci karo, beero lagama fali karo. Haddaad beero falatid, dhibaato baa kula kulmaysaa. Haddaad xoolo raacdo, waxaa ku leedahay xoolihii kala barkeen, zakaadkii, zakaawaadkii aad bishii zaka waa dhamaatay. Dhibaatooyin badan baa jira. Midda kale, nimankan runtii waxay aad ugu careysan yihiin maalmo ka hor, adigu yaraan 2 bil ka hor, bil ka hor maaqa, waxay tahay deegaanka Shaangare ciidamo oo kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan oo ciidamada Sahan la yidhaahdo ay waxay dhaawaceen ninka la yidhaahdo Shaqaale Maxamed Reer Shaqaale Deel Magale ayay dhaawaceen. Dhaawaciisana waxaa loo qaaday Kurtunwarey. 3 maalmood kadibna anigoo jinaada joognaa waxaan maqalnay inuu geeriyoodo magale. Marka sidaas ay ka careysan yihiin, marka caradaas ay qabaan ninkaas markii Shaangare ciidamada ku dhaawaceen, maalintii ku xigtana waxay soo weerareen Awdheegle magale.
Ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa halis ugu jira Al-Shabaab, sababtoo ah waxay dhexda ugu jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana arrintaas lagu micniyey istiraatiijiyad qaldan. Sidoo kale weerarada Al-Shabaab ee Muqdisho iyo Shabeellada Hoose ayaa la sheegay inaysan joogsan doonin ilaa Al-Shabaab laga saaro dhulka ku teedsan webiga iyo badda ee gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir.
Weerarkii ugu dambeeyey, markii ugu dambeeyey qabay, waxay kasoo duulaan tageen deegaanka Shaanqii, weerarkii ay qabeen Jinaale kasoo duulaan tageen, waxay soo mareen meel deegaanka la yidhahdo Busle Daawud, waxay sii mareen Sagaarole, waxay kasii dhaceen wadada dheer ee Xilwarow ka dhacda, waana sii dhigteen, sidaas ay deegaanka ku mareen. Dowladda waxaan ka codsanayaa sida deegaanadan Mubaarak, Toortoorow, deegaanka la yidhahdo Busle Daawud, Jinaale, dhinaca xeebta markii laga eegna Awdheegle, Dhaqaan Gandarjile. Marka dhexda waa meesha ugu xun, dhexda dhulkan dhul xeebeed ilaa iyo dhexda ilaa iyo lamadhex ilaa iyo dhacaan u dhexeeya, lamadhex ilaa iyo Jinaale u dhexeeya, waa marinka keliya ay iyagu isticmaalaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in aysan wakhti badan gelin dagaalka Al-Shabaab, balse taas beddelkeeda ay xoogga saartay caburinta iyo cadaadiska maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee miciin biday xaafado kooban ee ku yaala magaalada Muqdisho. 3 sano kadib dad badan ayaa qaba su'aal ah: dowladda ma ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafana magaalada Muqdisho waxaa shir uga socday xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira, waxaana shirkaasi looga hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalku marayo. Kulamadan oo ahaa kuwo ama kuwo si xiriir ah ay u yeelanayeen siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ayaa laysku raacay in la sameeyo isbahaysi ama madal ay ku midaysan yihiin xisbiyada. Shirarkan waxaa qayb ka ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kala hogaaminaya xisbiyada Himilo Qaran iyo UDP. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha xisbiyada oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ay goordhow shir jiraa'id oo wadajira ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Xisbiyadan la filayo inay ku dhawaaqaan isbahaysigan cusub waxaa ka mid ah ama ku jira xisbiga Wadajir, Himilo Qaran iyo UPD, Ilays iyo kuwo kale, waxaana la sheegayaa inay bayaan wadajira maanta soo saari doonaan.
Diidmada maamulka Jubbaland ee xoreynta Jamaame iyo hadafka dowladda Soomaaliya ee magaaladaasi ayaa mar kale laga yaabaa inuu sare usii qaado khilaafka labada dhinac. Warbixin arrintaani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo mar noqota xudunta shirarka xasaasiga ee madaxda maamul goboleedyada, sanadkii 2018na martigelisa go'aankii xiriirka loogu jira dowladda dhexe, ayaa xilligan wajahaysa cabsi amni, xayiraadihii khilaaf siyaasadeed. Hase yeeshee, tan iyo markii dowladda dhexe ay si rasmi ah u shaacisay in la fasaxay duulimaadadii magaalada Kismaayo, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda dhinaca kale ay u rogtay siyaasaddeeda ku wajahan maamulka Jubbaland oo ay hore u sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashooyinkii ka dhacay bishii Agosta ee sanadkan. Qiyaastii tuulooyin 50 kilomitir u jira magaalada Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo toddobaadkii lasoo dhaafa ka goosta maamulka Jubbaland, kuwaas oo sheegay inay hadafkoodu yahay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahay magaalada Jamaame ee Jubbada Hoose, inkastoo madaxda Jubbaland aysan wakhtigan ku qanacsaneyn in la xoreeyo Jamaame. Haddaba maxay tahay xilligan waxa ku soo beega xoreynta Jamaame? Yay tahay cidda garab taagan ciidamadan ka soo goostay maamulka Jubbaland ee sheegay inay xoreynayaan Jamaame? Maxay Jubbaland u diidan tahay in la qabto magaaladan? Kadibse maxaa dhici karo? Iyo su'aalo kale ayay isweydiinayaan dadka darsa arrimaha Jubbaland iyo guud ahaan shacabka. Jamaame waa magaalo leh garoon diyaaradeed, waxaana mara webiga Jubba, waxaase in ka badan 10 sano maamulaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. In ka badan 50 askari ayaa la sheegay inay kasoo goostay maamulka Jubbaland, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jamaame. Waxaase dagaalka Al-Shabaab ee magaaladaasi kula biiray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybtooda 43aad, kana yimid saldhigga militari ee ku yaala deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose. Xildhibaan Maxamed Xasan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamadaas doonaya inay Al-Shabaab ka saaraan magaaladaasi ay barataarayso dowladda oo uu sheeganayo qorshe ka leedahay Jamaame. Waxaase intaasi uu ku daray in la doonayo in ciidamo la geeyo halkaas, islamarkaasina laga yagleelo maamul cusub oo lagu carqaladeynayo madaxda haatan talada haya ee Jubbaland, siduu hadalka u dhigay.
Ciidankaas waxay ahayn ciidan ciidankan ka tirsan oo la margaabiyey, Xamar teleefoona qaldan looga soo dirayay, maalmaha dhan waqti badan lasoo geliyey oo loogu sheekeeyey in deegaankooda la xoreynayo, garab laga siinayo, sidaas darteedana ay soo baxaan Jamaame lala xoreeyo oo diyaarad ay kasoo degi doonto airportka Jamaame, ciidan kalena doon lagu soo qaadayn looga soo diri doono Baraha. Dhibaatooyinkaasina ay geysatay fariimo uga soo dhacayay oo aad isku daba socday xukuumadda federaalka ay geysatay. Xukuumadda federaalka ulajeedkeeda aan ahayn xoreyn dalka la xoreynayo, ay tahay musiibooyinka socda inay sii badiso. Sababta ma keeni wax keeni kara ma lahan, strategic dagaalna ma ahan Jamaame in la xoreeyo. Marka laga hadlayo in la xoreeyo Jubbada, Jubbooyinka inta ka dhiman.
Ciidamadan sida goonida isugu taagay, hadafkoodana ku sheegay xoreynta degmada Jamaame, ayaa dabyaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa durbo weerar ay kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamadaas uu Raadiyo Kulmiye u sheegay in maalmaha soo aadan ay doonayaan, sida qorshahoodu yahay, in degmada Jamaame ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka saaraan Al-Shabaab.
Cabdirasaaq Cabdi Cumar baa la yidhaha, magarata waa laba xidig, sargaal ka tirsan ciidamada, inaan dib aan ugu xoreyn cadowga argagixisada. Adeer, waa isma dhaamaan labadaba, waa isla xiriiraan, ma garatay, Shabaab iyo qolooyinkan oo Jubbaland, ma garatay. Waa ka badannahay ciidamada xoogga dalka ka tirsan waaya, qaybtooda 43aad. Taas waa waadax in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya. Waxa waaye waa howlgalka, waa xaq in la howlgalo. Waxaa ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku baaqay, baaqaasaan ayeysanahay.
Waayahay.
Duleedkaan ku sugannahay degmada Jamaame.
Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Jubbaland ayaan ka soo xiganaynaa inaysan marnaba ku qanacsaneen oo ay soo dhoweynaynin in xilligan Al-Shabaab laga saara degmada Jamaame. Sababtana waxa ay ku sheegeen inay aad ugu soo dhowaanayso dowladda Kismaayo oo ay aad kaga murugoonayaan. Kornel Cabdi Aadan waxa uu ka mid yahay dadka sida aadka uga faalooda arrimaha militariga, waxaana uu ka digayaa in isku dhaca militari dowladda iyo Jubbaland uu ku dhex maro Jubbada Hoose.
Aad iyo aad in maaragtay shacabkii Soomaaliya ee aada u daalana ee dhibaatada ay jirtay intaasoo sano soo socdeen, maanta dowladnimay haystaan, dowladduna mataqaana amnigooda inay sugto, maaragtay nabadgelyadooda sugto oo dagaal aan lagu kor samaynin.
Xaaladda siyaasadda ee Jubbaland ayaa haatan ah mid yara ka duwan sidii maalmihii lasoo dhaafay, waxaase hadalhaynta gudaha Kismaayo ay tahay arrinta Jamaame iyo ujeedka ciidamadaas ay goosteen.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Maxamed. Hay-adda Amnesty Internationalna waxa ay sheegtay Maraykanku dad shacaba ku dilay Soomaaliya, sida warkan ugu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Baaritaan ay sameysay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in diyaaradaha militariga Maraykanka ay saddex ruux oo shacaba ku dileen duqeyn gobolka Shabeellada Hoose ay ka geysteen bishii Maaj ee sanadkan. Amnesty ayaa sheegtay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa Al-Shabaab, balse dad beeraley ah lagu laayay iyadoo aanan wax caddeena loo helin dadkaas inay xiriir la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in ugu yaraan mid ka mid a saddexda ruux ee weerarkaasi ku dhintay uu ahaa dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, balse Amnesty ayaa sheegtay in howlgalka uu ku guuldaraystay inuu xiriir la sameeyo ehelkiisa si loo helo faahfaahin dheeraad ah. Ninkaas ayaana hay-addu ku warantay in ifka uu kaga tegay 19 carruur ah. Africom uma muuqato mid ka warhaysa xaqiiqatan cidda ku dhimanaysa iyo cidda ku dhaawacmaysa Weerarada ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta hay-adda Amnesty International. 18-kii Maaj 2019, intii u dhexeysay 9-kii galabnimo ilaa iyo 10-kii galabnimo, diyaaradaha Maraykanka ayaa beegsaday gaari Toyota ah oo marayay meel u dhow deegaanka Abdow Dibile oo 5 kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi ayaana waxaa ku dhintay saddex ruux oo beeraley ah oo la sheegay in wakhtigaasi ay kusoo jeedeen guryahooda oo ku yaala deegaanada Leego iyo Yaaq Bariweyne. Amnesty International ayaa faahfaahin dheeraad ah oo macluumaadkani ku saabsan la wadaagtay Africom bishii Agosto, balse howlgalka Africom ayaa ku adkaystay in uu ka laabto sheegashadoodii ahayd in weerarkaasi ay ku dileen Al-Shabaab. Amnesty ayaa diiwaan gelisay lix kiis oo diyaaradaha Maraykanka la aaminsan yahay inay ku dileen dad shacab ah, iyadoona tirada guud ee dadkaasi ku sheegtay 17 ruux oo dhimasho ah iyo sideed dhaawac ah.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Markaana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taalla Iiraan ayaa xukun dila ku riday ruux loo haysto inuu wax u basaasay Maraykanka, iyadoona laba ruux oo kale ku xukuntay xabsi gaaraya 10 sano. Afhayeenka xeerbeegtada Iiraan ayaa sheegay in dhammaan raggan loo haysto dembi basaasnimo. Mid ka mida labada ruux ee lagu riday xukunka 10-ka sano ayaa da'diisa la sheegay 14 sano inay tahay, waxaana loo haystaa inuu basaas u ahaa Britain. Ruuxa la sheegay inuu basaaska u ahaa Maraykanka ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Afhayeenka xeerbeegtada Iiraan ayaana sheegay in raacfaan laga qaadan karo xukunkan. Iiraan ayaa bishii Agoosto xukun u dhexeeyey 10 ilaa iyo 12 sano ku riday saddex ruux oo loo haystay falal basaasnimo.